Hordhicii intaana dambe, xafladaha dambe iyo soo dhaweyntiisa way noo dambayn doontaa. Hadalka badin maayo intaa. Waxaan leeyahay Irir Samaale ha israaco, ha israaco, kor ha u kaco, hadalkii ha jabo. Taasaan hadalka maanta ku soo koobaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya anigoo Ugaas Xuseen Cismaan Xasana iyo kana hadlaya odaya dhaqameedyada maanta aqalkooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Ujeedkaan u soconnay waxaa soo dhoweyn inuu maanta Irir Samaale israaco, uu midoobo, isagoo maanta Somaliland yimid oo dalkiisii yimid, inuu maanta aanu u muujinno kalgacalkaanu u hayno iyo wanaaggaanu u hayno waddankiisii iyo maanta iyo qaybahaanu ka koobnay odayaa dhaqameed, salaadiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, bahda bulshada, miidiyaha, dhammaan marwooyinkii, dhammaan Somaliland looma kala hadhin.
Way Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Suldaan.
Waa mahadsantii dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa mahadsantiin.
Walaalaheena Irir Samaale ee inooga yimid Soomaaliya, waxaan ku soo dhawaynaynaa Somaliland, dalkooga iyo dadkoogii oo bannaanka u taagan oo kalgacayl iyo walaaltinimo u muujinaya ayaan leenahay. Dalkiinna ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada, Dir ku soo dhowaada, Irir Samaale ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay oo taariikhi ah inaan maanta halkan idinku soo dhowayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weynkii galbeed ama waqooyi galbeed ee Somaliland waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan dowladda barakaysan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaanka Irir Samaale. Ku soo dhawaan leenahay aqalkaagii koowaad ama kii labaadba ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Annagu qalbi furan baan kugu soo dhaweynaa.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wafdiga qaaliga ah ee Irir Samaale ee nooga yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay wafdiga ku soo dhowaada dalkiinnii, waddankiinni ku soo dhowaada. Marti kuma tihiin, marti kuma tihiin, waddankiinnii ku soo dhowaada. Waxaa kaloo leeyahay Irir Samaale ha israaco, Irir Samaale ha midoobo, Irir Samaale ha waaro, Irir Samaale ha jiro oo ha joogo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu.
Waay duu yara bax.
Samaale oo hogaaminayo
Hoos u dhiga, hoos u dhiga, arwaal, hoos u dhiga.
Muqdisho nooga yimid. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, magaalo madaxdii Somaliland, Hargeysaanu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowaada dalkii u ahaa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo roobkii oo da'ay. Ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Baanu leenahay kaad ka timaadeen iyo kan waa isku mid. Waanu soo dhawaynaynaa gacmo furan. Faliyatafadal baanu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanan xaggan ugu mahad celinayaa qoladiina saxaafaddu. Wax su'aalo noo furan ma jiraan. Waxaan kaloon u raacinayaa ina Cigaal dabadii inankaa Sakariye ayaa ku suntan dadaalkaa faraha badan. Waxaanu leenahay Sakariye, Sakariye, waxaynu leenahay Sakariye waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Sakariye waa la og yahay. Maanta ina Cigaal dabadii taariikhda isagaa qaatay. Maxaa rabika waxaan ku soo
Wafdi culusna waa soo dhoweynay.
Dhambaalow, dhambaalow, kamaradayda kaa dambasaabta are mari are Libaanow, Libaanow.
Waxaan soo dhoweynay wafdi culus Oo ballaaran oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa la isugu yimid xafladdan iyo soo dhowayntani ay tahay beeshii Idhidhweyne ayaa dhaska laga jafayaa oo boorka laga jafayaa oo laysu keenay oo halkan isugu yimid. Iridnimadii oo islaaxinayaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan wuu islaaxay. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Muuse Direed, Muuse Direed, reer Sheekh Muuse oo ku hadlaya magaca reer Sheekh Muuse, Muuse Dheriye, waxaanu soo dhowaynaynaa suldaanka ama boqorka Irir Samaale. Waxaanu leenahay soo dhowow, waxaanu leenahay hays raaco Irir Samaale, hays raaco. Asalaamu calaykum.
Waxaan afhayeenka beelaha anigoo
Afayeen, afayeen, warni wesh bil afayeen baa hediyo.
Waxaan afhayeenka beelaha Hawiye ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa madaxda ka imaatay Hargeysa. Shirkeenu ma aha shir siyaasadeed, waa shir dhaqan. Cidna duulaan kuma nihin, cidna weerar kuma nihin. Shir dhaqan waaye, beeluhu iska baran doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Waka waka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Waxaan maanta joognaa qarankeenni Somaliland, annagoo ka nimiday magaalada Muqdisho. Waxaanu nahay dadkii dad isugu dhowaa, dadkii dad isugu jeclaa, dadkii dad maxay ahayd wafdiga iyagii ka yimiday Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan nimid dalkeennii labaad, waxaan u nimid dowladdeennii labaad. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Irir Samaale kor noqdo, madaxda Irir Samaale in Ilaahay kor ka dhigo. Musow gacalkaygiyo kama gahabsakaare, war Muusow gacalkaygiyo kama gahabsakaaro, gobataygeesiyo aan la gaarin karin, ogolka dhalan doona guuleeda
Maasha Allah.
Caalamiin. Ilaahay baa maanta ku mahadsan inaan nimaadno dowladda Somaliland, wehelke walaalaheenna, dadkaana ehelku nahay, Raashi Isxaaq Irir Samaale. Aad iyo aadan u soo dhawaynayaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay wafdigii ka imaaday Muqdisho. Wax badan baa nala dhahayay Somaliland idinkoo Irir Samaale ah ma ka degi kartaan, dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka tegaynaa, waadna arki doontaan. Waxaa la yidhi ilaa fool ku taalla, ilbaa fool ku taalla. Maanta maxay u jeedaan Soomaalida kale? Reer Baahal iyo reer kale maxay u jeedaan maanta? Dadkii la dacaynanay maanta maxay u jeedaan? Qaranka Somaliland iyo Irir Soomaali dhaqankiina soo dhaweeyey, shacabkiina soo dhaweeyey, dhallinyaradii, hooyooyinkii, maxaase dhaqankii guurtadii Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay walaalayaal. Gurigeennii baan joognaa, gurigeennii baan ka nimid. Irir Soomaali Afrika oo dhan buu ka talinaya, Afrika oo dhan, Afrika oo dhan. Soomaalina waa sagaalkii Samaale iyo Daarood bas waaye. Laakiinse cidaan dulmi ugu soconno ma jirto. Waxaan u soconnaa walaalnimo iyo midnimo. Cid waa maalin Rabadaana, waa maalin Rabadaana, waa maalin khayr badan. Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayada socota inuu Ilaahay qaboojiyo. Dadku waa walaal, waa abti, waa owsan, waa diris. Waxaa u wanaagsan walaalnimada iyo heshiis, taasaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilma adeeraya, nin cir ka soo dhacayna ma jiro, dhul ka soo dhashayna ma jire. Nin walba nin buu leeyahay, walaal walbana walaal buu leeyahay. Walaalnimadeenni iyadoo hadal abaa laga cabsaday, weli hadal bay taagan tahay. Yaa weli wax kale ma gaarin, hadalkeedii baa laga cabsaday.
Kamaradaha ka hor baneed saa ogsiiyey.
Arligan, arligan, arligan ilaahale maanta, arligan ilaahale, islaamnimadu fiicana, islaamnimadu fiicana, Irir Samaale ane.
Ummadda Irir Samaal uu fiicana. Reeshiiq Isxaaqne ehel yaa iqriibanehe. Irir Samaale anehe. Awoodii Afrikanehe. Somaliland iftiin badna. Aray irirkaan qurux badna. Salaamullah, salaamullah. Somaliland salaamullah.
Maasha Allah.
Jooga Hargeysa, Hargeysa. Faraxsanahay meesha layga soo dhaweeyo maanta inay tahay Hargeysa, inaan gurigayagii joogo, inaan walaalahay la joogo. Ka naxow nafta waa baan leeyahay, wixii ka xumaa ka naxow nafta waa. Dhalashadu ma ahan mid la iska doono. Anigu hadda talweynahaasaan ka dhashay, Ilaahay iga dhaliyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dabka socda iyo dhibaatada Allaha damiyo. Waxaan leeyahay nin wacala lama arko, nin walbaa dad buu leeyahay, isir buu leeyahay, ab buu leeyahay. Ree Isxaaqna waa gobtii Soomaali, Irir Soomaaliyeed baan nahay, Irir weynaan nahay. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii kaleba walaalaheen baan garab taagannahay. Waxa ay qabaan ciil iyo caro, walaalaheen baan garab taagan. Nin walaalkiis ka faani kara iyo nin walaalkiis lagu kor cuni karaa ma jiro. Nin walaalkiis waxa ku dhacaya ku faanaya iyo nin walaalkiis maaragtay ninkii u qaba, waxaan leenahay cadhuuftaada dib u laq. Ninkii Daarooda, annagu Irir baan nahay, ka naxow nafta waa. Waa ku mahadsantihiin, ka naxow nafta waa. Annagu Irir baan boqor baan nahay, Ilaahay baa naga dhaliyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadsantihiin.
Boqor, boqor, boqor. Soo dhow, soo.
Cigaal International, maasha Allah, guulay noo tahay. Annaga waxaa waaye Soomaaliya Hawiya, maadaama aniga waxaan ahay curadkii Hawiye, Murusadaan ahay, maasha Allah, gudoomiyaha dhalinyarada beesha Murursade Dayniile. Waxaa waaye hambalyaa inkaga wadaa iyo salaan, waana idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay reer Somaliland oo nabadiina iyo farxaddiina la arki waaye. Semberina way jirtaa nabadda iyo dowladda markii la arko mucaarid lama waayo, ma fahanteen? Marka nabadda wiil waxaa waaye nabad dhaanaas la nuuga leh, colaad waxba ma dareyso. Dagaal waxaa waaye wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, dal baa ku burburee, dal kuma dhismo. Marka nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ictiraafkiina wuu soo dhow yahay. Cid walba maanta waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada Somaliland inay ka qayb qaadato ee dagaalkeeda ka qayb qaadanay. Annaga Hawiyaan nahay, samaanaa nagula ogyahay. Mar walba waxaa waaye wanaagaan wadnaa, wanaagaa u imaanay. Irir Samaalana Ilaaha naga beero, annaga ma dooran, Ilaahay baa na dooray. Mar walbana Irir Samaalaan leenahay, FIFA leenahay, meel walbaa joogtiin reer Somaliland, nabadiina iyo waxaad ka fikirtiin jiritaankiina insha Allah. Waxaa waaye dowladda markay dis qaato ay baxdo sember, waxaa jira ay qabasho iyo jiidjiid. Marka jiidjiidkan waa ka bixaysiin, waana idin salaameynaa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan hadal badan maynaan iman, intii la yidhi waa la yidhi. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Axmed, Suldaan Maxamed Cigalle Goboley, oo ah madax dhaqameedkii koonfurta Soomaaliya inooga yimid, ahna guddoomiyaha guud ee Irir Samaale. Sidaa darteed waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanku.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan madaxda dhaqanka, boqorrada, ugaasyada, sulaadiinta, garaadyada, ningarboodka, gabdhaha quruxda badan ee Somaliland, odayaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda ee tabinta ku howlan hawshan, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa iyo intaan carab dhaweyna salaanta islaamka oo ugu sharaf badan salaama isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay iyo si milge leh in laygu soo dhoweeyey Somaliland. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Runtiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxa weeye xafladani soo dhoweyntii waa idinka aqbalnay sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aad noo soo dhoweyseen. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan la gaarayaa. Marka wakhti kululna waa lagu jiraa soona.
Marka warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Wixii kale oo su'aalaha ama xafladdu waa inoo dambaysaa. Saxaafaddu waa mahadsan tahay. Saxaafaddu way mahadsan tahay. Wixii kale waa noo dambeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Shukran.